Calaykum asxaabay, waa ina salaamay. Salaan kadib, maanta newska in la wadaagay wuxuu yahay Ilhaan Cumar ayaa maanta la xiraa layidhi, iyadoo Supreme Courtka, maxkamadda America ugu weyn, banaankeeda ku banaanbaxayso oo ugu banaanbaxayso sheekadii ahayd Supreme Courtka inay tuurtay ilmaha la iska soo tuurayo oo aysan hadda kadib sharci ka ahayn xagga maxkamadda sare iyo federaalkaba. Marka Ilhaan waa la xira baa layidhi, kadib baa la soo daayay. Xataa video waxay soo share garaysaa layidhi ayadoo la xiray oo gacmaha gadaale laga jeebeeyey. Qof kasta wuxuu rabo ayuu samayn karaa, qof qasab kuleh qof ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo diinta Islaamka kasoo horjeeda haddaad u orodid in mar un ay kaa daba imaanayso. Maxaa yeelay annaka lama ogola in ilmaha la iska soo tuuro. Qof Islaama oo u olo oleynayana u malaymaayo inuu jiro. Marka sheekadaas baa soo cusboonaatay. Waxayna tiri Ilhaan Cumara hadashay baa layidhi, way sii wadi doontaa inay xaquuqda ka hadasho, xaquuqdooda jirkooda, wax soo saarkiisa, beermiya jirkeeda iyo wax soo saarkooda inay xaquuq u leedahay. Aad bay usii wadi doontaa wax kastay ku qaadato.
Sidaa daawateen, waxaa xabsiga loo taxaabay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo shacab fara badan ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu qabtay iyagoo si sharci darro ah ugu mudaharaadayo maxkamadda Supreme Court ee dalka Mareykanka. Maxkamadda Supreme Court ayaa ah maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo shacabka ay la mudaharaadaysay ayaa waxa ay ka cabanayeen sharciga cusub oo dhowaan la baasmariyey, kaasoo ah mid ka soo horjeedo in haweenka ay iska soo tuuraan ilmaha. Kadib markii Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabay, waxaa markiiba ay baraha bulshada qabsatay sawirro muujinayo iyadoo gacmaha laga sii xirayo. Ilhaan Cumar ayaa taariikhda u gashay, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka oo Soomaali ah oo xabsiga loo taxaabo. Waayadan dambe Mareykanka waxay isku haysteen sharciga cusub ee ku aadan in haweenka ay iska soo tuuri karaan ilmaha. Qoraal lagu soo bandhigay warbaahinta waaweyn ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxay u muuqatay in shacabka Mareykanka ay aad uga caroodeen in Ilhaan Cumar xabsiga la dhigo. Sidoo kale Soomaalida qaar ayaa u muuqatay in ay iyagana ka caroodeen in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo, inkastoo baraha bulshada ay Soomaalida aad u kala qaybsantay, iyadoo ay jireen kuwa taageerayo in Ilhaan Cumar xabsiga lagu sii hayo. Waxaa jirtay kommentiyo qaar ay soo dhigeen dad Soomaali ah, kuwaasoo ugu baaqay dalka Mareykanka in Ilhaan Cumar ay xabsiga ku sii hayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn Ilhaan Cumar xabsiga waa laga soo daayey. Fariin ay baraha bulshada kusoo faafiyeen booliiska dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay ku khaldameen in ay Ilhaan Cumar xabsiga u taxaabaan. Sidoo kale waxay ka raaligeliyeen Ilhaan Cumar in ay iyada qabtaan ayna xabsiga geeyaan. Haddaba daawade, adigana daawanayso, sidee u aragtaa in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo? Ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeeda? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa hoos dhinaca kommentiga. Ma taageeraysaa in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo maadaama ay kasoo horjeedo sharciga cusub oo mamnuucayo in habeenka dalka Mareykanka ay iska soo tuuraan ilmaha? Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay halkani, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like saarto. Waxaanoo muhiim ah inaad muuqaalkan asxaabtaada lasii wadaagto si uu u gaaro shacab badan ee Soomaaliyeed. Inta badan halkan waxaan kusoo gudbinaa warbixino aad u wanaagsan, muuqaalo qurux badan, iyo sidoo kale halkan waxaan soo dhignaa barnaamijyo dadka aad u xiiso geliyo. Hadday tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh mar kale kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa Galgala Media oo idin leh Soomaaliya nabadgelyo.
Calaykum asxaabay, waa ina salaamay. Salaan kadib, maanta newska in la wadaagay wuxuu yahay Ilhaan Cumar ayaa maanta la xiraa layidhi, iyadoo Supreme Courtka, maxkamadda America ugu weyn, banaankeeda ku banaanbaxayso oo ugu banaanbaxayso.
Sheekadii ahayd Supreme Courtka inay tuurtay ilmaha la iska soo tuurayo oo aysan hadda kadib sharci ka ahayn xagga maxkamadda sare iyo federaalkaba. Marka Ilhaan waa la xiray baa layidhi, kadib baa la soo daayay. Xataa video waxay soo share garaysaa layidhi ayadoo la xiray oo gacmaha gadaale laga jeebeeyey. Qof kasta wuxuu rabo ayuu samayn karaa, qof qasab ku leh qof ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa wax kasta oo diinta Islaamka kasoo horjeeda haddaad u orodid in mar un ay kaa daba imaanayso. Maxaa yeelay annaka lama ogola in ilmaha la iska soo tuuro. Qof Islaama oo u olo oleynayana u malaymaayo inuu jiro. Marka sheekadaas baa soo cusboonaatay. Waxayna tiri Ilhaan Cumara hadashay baa layidhi, way sii wadi doontaa inay xaquuqda ka hadasho, xaquuqdooda jirkooda wax soo saarkiisa beermiya jirkeeda iyo wax soo saarkooda inay xaquuq u leedahay. Aad bay usii wadi doontaa wax kastay ku qaado.
Sidaa daawateen, waxaa xabsiga loo taxaabay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo shacab fara badan ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu qabtay iyagoo si sharci darro ah ugu mudaharaadayo maxkamadda Supreme Court ee dalka Maraykanka. Maxkamadda Supreme Court ayaa ah maxkamadda ugu sareysa dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo shacabka ay la mudaharaadaysay ayaa waxa ay ka cabanayeen sharciga cusub oo dhowaan la baasmariyey, kaasoo ah mid ka soo horjeedo in haweenka ay iska soo tuuraan ilmaha. Kadib markii Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabay, waxaa markiiba ay baraha bulshada qabsatay sawirro muujinayo iyadoo gacmaha laga sii xirayo. Ilhaan Cumar ayaa taariikhda u gashay, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka oo Soomaali ah oo xabsiga loo taxaabo. Waayadan dambe Maraykanka waxay isku haysteen sharciga cusub ee ku aadan in haweenka ay iska soo tuuri karaan ilmaha. Qoraal lagu soo bandhigay warbaahinta waaweyn ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxay u muuqatay in shacabka Maraykanka ay aad uga caroodeen in Ilhaan Cumar xabsiga la dhigo. Sidoo kale Soomaalida qaar ayaa u muuqatay in ay iyagana ka caroodeen in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo, inkastoo baraha bulshada ay Soomaalida aad u kala qaybsantay, iyadoo ay jireen kuwa taageerayo in Ilhaan Cumar xabsiga lagu sii hayo. Waxaa jirtay kommentiyo qaar ay soo dhigeen dad Soomaali ah, kuwaasoo ugu baaqay dalka Maraykanka in Ilhaan Cumar ay xabsiga ku sii hayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn Ilhaan Cumar xabsiga waa laga soo daayey. Fariin ay baraha bulshada kusoo faafiyeen booliiska dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay ku khaldameen in ay Ilhaan Cumar xabsiga u taxaabaan. Sidoo kale waxay ka raaligeliyeen Ilhaan Cumar in ay iyada qabtaan ayna xabsiga geeyaan. Haddaba daawade, adigana daawanayso, sidee u aragtaa in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo? Ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeeda? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu soo qori kartaa hoos dhinaca commentiga. Ma taageeraysaa in Ilhaan Cumar xabsiga loo taxaabo maadaama ay kasoo horjeedo sharciga cusub oo mamnuucayo in habeenka dalka Maraykanka ay iska soo tuuraan ilmaha? Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay halkani, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like saarto. Waxaanoo muhiim ah inaad muuqaalkan asxaabtaada lasii wadaagto si uu u gaaro shacab badan ee Soomaaliyeed. Inta badan halkan waxaan kusoo gudbinaa warbixino aad u wanaagsan, muuqaalo qurux badan, iyo sidoo kale halkan waxaan soo dhignaa barnaamijyo dadka aad u xiiso geliyo. Hadday tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh mar kale kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa Galgala Media oo idin leh Soomaaliya nabadgelyo.